Wa qaala Caliyun radia allaahu canhu, Cali wuxuu yidhi: kafaa bilcilmi, cilmiga waxaa ku filan sharafan, sharaf waxaa ugu filan an yaddaciyahu inuu sheegto man laa yuxsinuhu, ruux aan wanaajinayn. Cilmiga sharaf waxaa ugu filan ruuxaan wax badan cilmiga garanaynin baa iska sheegano inuu jecel. Inta ruuxii koofiyad qabtoon ma ad aragtay ee khamiisun intay soo xidhato inuu waa sheekhaba la yidhaahdo uun rabta, cilmigiina ma garanayo, inuu iska sheegtana wuu rabaa. Kafaa bilcilmi sharafan, sharaf waxaa ugu filan cilmiga an yaddaciyahu, cilmiga inuu sheegto man laa yuxsinuhu, ruux aan wanaajinayn, wa yafraxu bihi, uu ku farxo idaa nusiba ilayhi, markii cilmiga loo nisbay. Haddii sheekhiba la dhaho ama waa caalim la dhahana, wuu farxi, uu kala badbadan, mana yaqaana cilmi. Wa kafaa biljahli, jahligana waxaa ugu filan daman cay an yatabara'a minhu, inuu ka beri noqdo man shaksiyo huwa isagu fiihi fi ljahli ku dhex sugan. Jahlina waxaa cay ugu filan ruuxii jahliga ku sugnaaba ka beri noqon. Hata ruuxaad dhahdo jaahil baa tahay, kula dagaalam. Dadka ka ugu jaahilsan ee hal masale aan garanaynin, weligii aan baranin, aan Allahu akbarta baranin, haddaad ku dhahda jaahil baa tahay, uu kula dagaalamiba. Marta maxaa loo diiday? Ruux hadduu jaahil yahay, wuxuu ahaa inuu diida ma ah. Waa tahay. Wa qaala bacdu salafi, salafka barhkii wuxuu yidhi: khayru lmawaahibi, waxyaalaha mawaahibta la isa siiya ka ugu khayr badani alcaqlu, caqliga wey. Caqliga waa sifo cajaa'iba oo waxyaalaha la isa siiya midka ka ugu khayr badan. Wa sharu lmasaa'ibi.